Maxkamadda racfaanka ee gobolka Togdheer ayaa mar kale dil toogasho ah ku xukuntay Sakariya Cabdi Yuusuf oo lagu eedeeyey inuu dil iyo kufsi u geystay marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi. Ninkan ayaa hore maxkamadda gobolka Togdheer ugu xukuntay dil toogasho ah, kaasoo lagu eedeeyey inuu bishii Oktoobar ee sanadkan kufsi iyo dil ugu geystay magaalada Burco marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi oo ahayd hooyo dhashay saddex carruur ah. Dhagaysiga xukunkan waxaa goobjoog ka ahaa ehelada labada dhinac, waxaana xukunkani ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Togdheer, Bare Isaaq Bare.
Maxkamadan racfaanka gobolka Togdheer markay aragtay, akhriday kutubta shareecadda Islaamka iyo qodobada 118, 198, 231, 120, 121, 68 xeerka habka ciqaabta iyo qodobka 434, 398 xeerka ciqaabta guud iyo qodobka shanaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay soo saartay xukunkan. Magaca Eebe, magaca qaranka Somaliland, magaca maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer. Xukunkii maxkamaddan: 1, waxaa la diiday asbaabta racfaan ee rafcaanlaha iyo dood afeedkiisaba. Waxaa la aqbalay jawaabka xafiiska xeer ilaalinta ee gobolkan Togdheer. Waxaa la ayiday xukunka maxkamadda gobolka Togdheer dacwadda ciqaabta lamarkeedu yahay 43920 ee 22 11 20. Waxaa lagu xukumay rafcaanle Sakariye Cabdi Yuusuf ina Qadan Maxamed oo 25 jira dil toogasho ah oo loo qisaasayo marxuumad Ugbaad Cali Cabdilaahi ina Nimco Haybe oo uu si badheedha u dilay, kufsina ugu daray, siday caddeeyeen lix marag oo dagaal iyo qaawanaanba sheegay iyo afar dhakhtar oo caddeeyey kufsi, dhaawac. Iyadoo la raacaayo oo maxkamaddu u raacayso aayadda qur-aankee ah "Walakum fi lqisaasi xayaa" iyo aayaddii kale ahayd "Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaq" iyo xadiiskii nebigee ahaa "Sawaalu dunyaa ahwanu cala Allaahi min qatli mu'minin biqayri xaq". Waxaana furan racfaan inta sharcigu ogol yahay. Waxaa soo saaray xukunkan guddida tashiga ee kale ah Sheekh Barkhad Isaaq Bare, guddoomiye; Xasan Ismaaciil Guuleed, garsoore; Cabdilaahi Axmed Ibraahim, garsoore; Kayse Biixi Cabdi, garsoore dadweyne; Maxamed Yuusuf Ibraahim, garsoore dadweyne, oo uu kaalinayo Cabdimajiid Maxamed Jaamac. Xaqsoore waa Eebbe, isagaana mahad leh.